Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walbo adduunka aa ka joogteen. Waa mar kale iyo walaashiina Cooking with Xamdiina. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Asxaabta cusub oo ka imaanta Umu Zubayr, aad ayaan usoo dhaweynayaa. Walaasha Umu Zubayr, adigana waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay maadaama aad igu soo xirtay asxaabtaada. Waxaan ku leeyahay walaashay, aad ayaa ugu mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Waa Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah." Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay abaayo, jazaakillaahu khayra aljazaa. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Cawada maxaa idiin wadaa? Rooti yaroo fudud oo dhexda qudaar laga geliyay. Daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa baaquliga aan ku qasan lahay rootiga. Waxaan kusoo darsaday hal qaando iyo haaf oo qamiir ah, hal qaando sokor ayaan haddana ku darsanayaa iyo wax yaroo cusbe ah. Waxaan kaloo ku shubayaa galaas biyo ah, waa koob biyo ah ayaan ku darsanayaa. Halahan ayaan isku qasayaa, leebitada ayaan ku jajabinayaa hadeertaan si oo leebitada kuuskuuska aga baxo. Haddana waxaan kusoo darsanayaa nus kiilo bur ah. Halaan ayaan isku qasanayaa. Rootiga si fiican ayaan u cajiimayaa, waayo wax walba qasida waaye. Sheyga haddaad si fiican u qastid, aa isku dhexgelisid, si fiican ayuu kugu soo baxayaa. Hadda waa kan, rootiga waa soo qastay. Haddana rootiga ayaan kuuskuuseynaa. Qiyaastaalaha ayaan ka dhigayaa rootiga. Haddana rootiga wax yar ayaan dhigayaa inta aan ka diyaarsanayo suugada, inta aan ka diyaarsanayo qudaarta aan ku dari lahay. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo basal aan si yaryar usoo jartay. Halkan waxaan ku haystaa digirta cagaaran iyo laba xabo kaarooto oo si yaryar aan usoo jartay, fiyaazi laba xabo asagana oo si yaryar aan usoo jartay. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo barbarooni aan si yaryar usoo jaray asagana, iyo jab kabsar caleen aan soo yaryareeyay. Wax xawaajiyaal kuma daraayo, waxa oo kale aan ku daraayo waxaa waaye haruud iyo filfil madow aan ku darayaa oo shiidan. Halahan oo kale ayaan haystaa, waayo ma fiicna habeenkii, xawaajiyaasha badan ma fiicna habeenkii. Haddii aad gaas qabtid, iska ilaali ayaan ku leeyahay. Haddana taawada ayaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo riday hal qaando Blue Band ah ayaan kusoo shubtay. Haddana waxaan ku darsanaynaa basasha. Basasha mashiilaa ilaa ay ka gaduudato, wax yar, laba mar oo kale ayaan sidaan u walaaqayaa. Haddana waxaan kusoo darsanay digirtii. Haddana kaarootada ayaan ku darsanaynaa. Halahan ayaan waxyar isku hurinaya, waayo kaarootada iyo digirta way yara adag yihiin, fiyaasiga ayaa ka jilcan. So hadda waxaan kusoo darayaa fiyaasiga aan kusoo darayaa sida u jiraan. Hadda waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo filfil madow ah iyo wax yaroo haruud ah. Cusbo ayaan ku darsanayaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa hal qaando iyo haaf oo mayonnaise ah. Si.
Sidaan ayaan iskugu gagadinayaa, wax biyo iyo wax kuma aana darin, asaga oo kali ayaa isku huuraayo. Waayo rooti ayaan dhexda ka gelinaya, biyo haddaan ku darana inuu bajaq noqdo ayaan diidayaa. Sidaan ayuu ku macaan yahay. Haddana waxaan kusoo darsanayaa barbaroonigii. Kabsar caleenta ayaan ku darayaa haddana. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday qudaartii aan isku soo shiilay. Haddana waxaan diyaarsanayaa rootiga ayaan fidsanayaa. Rootiga waxaan ku fidinayaa ma ahan bur, wax yar saliid ayaan marsanayaa meesha aan rootiga ku fidanayo. Kadibna rootiga ayaan sidaan u fidinayaa, aadna ma u ballaarinayay. Qudaarta ayaan ku darayaa hadeertaan. Kadibna si tartiib ayaan u laabayaa, waayo rootiga aad ayuu u jilcan yahay. Marabo qudaarta inay soo baxbaxdo, si tartiib ayaan u laabayaa. Saxanka aan saarayana waxaan soo mariyey bur yar iyo saliid yar ayaan soo mariyey. Dabcan qof walba wuu la socdaa u maleynayaa. Haddana midkii labaad ayaan soo laabanaynaa. Sidii kii hore aan ugu soo geliyey qudaarta oo kale ayaan haddana kan u gelinayaa. Qudaarta ma ka buuxinayay mana ku yaraanayay, just wax yar oo qiyaas ayaan ku shubanayaa si uu geesaha ugu soo bixbixin. Rootigana cajiinkiisa aad ayuu u jilcan yahay, si tartiib ayaan u laabanayaa. Geesaha ayaan kasoo laabayaa, inuusan kasoo bixin ayaan rabaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kommentiyadiina dhiirigelinta leh, sida aad iisoo booqanaysiin. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad ayaana ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida ay ii dhiirigelinaysiin. Waxaa asbaab u tihiin inaan video aan soo sameeyo, video ku xigaba inaan niyad u yeeshto soo sameyntiisa. Dhiirigelintiina ayaa halahaas i gaarsiisay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana kii saddexaad sidaas baan kusoo sameyneynaa. Haddana rootiga wuxuu aadayaa foornada. Waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. 20 daqiiqo oo kale ayuu ku jiray foornada, dabkana kor iyo hoos ayaan aga dhigay. Maasha Allah, 180 ayaa u geeyay. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Rooti yaroo macaan oo kaaliska arag waaye. Ninkii oo cuno oo dhadhamiyo unbaa dareemi kara dhadhankiisa, laakiin qofkii oo fahmi karana indhaha ayuu ka dhargayaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddana markii la kala dilaacay sidaan ayuu kusoo baxayaa. Fahanteen? Casho yaroo fudud oo kaali iska arag waaye. Koobka caanaha u diyaarso, dhac isku sii waaye. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin rootiga macaanka badan oo quruxda badan. Casho yaroo fudud oo kaali iska arag ah waaye. Haddii aad ka heshid, walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaya inaad like saartid, asxaabtaadana aad la share garaysid. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida wanaaga badan aad iisoo dhaweynaysiin. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.